Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa shalay casarkii magaalada Berberaan ku sugnaa. Socodkayguna wuxuu ahaa inaan u kuurgalo xaaladda dhoofka xoolaha ee mawsimkan xajka ah ee xooluhu ugu fara badan yihiin badanaa aynu ku jiro. Saaka subaxiina waxaynu ku kallahnay maxjarada iyo xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee wasaaradda oo aanu ka howlgallay subaxii ilaa iyo qadadii. Shaqaale waan la soo rawxnay. Waxaa Ilaahay mahadiya, saddexda maxjar ba waa soo maray iyo xarunta wasaaradda inay si habsan shaqada u socotay, caafimaadinta xoolaha, maxaan ku idhahdaa, wax dhibina aanay jirin. Taana waxa sabab u ah ka digtoonaantii markii hore aanu ka taxadiray iyo ku talagalkayagii oo shaqaalo fara badan oo weliba shaqaalaha intii ugu badnayd aanu gelinay maxjarada oo laga shaqaynayey. Waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda ee Saaxil waa ilaa 60 dhakhtaradu, laakiin imanka waxaa shaqaynaya ilaa 208 dhakhtar. Gobol walba dhakhaatiir baanu ka keennay si ay aanay loo fududeeyo dhoofka xoolaha oo aanay wax carqalada la kulmin baadhista ama muddo dheer qaadan. Sidii aan ugu talagalnayna way u socotay. Waa wariyaashii maanta nala socday way soo sawireen meel walba, waana joogteen, indhihiinaana ku aragteen. Marka ilaa imaka si fiican bay xoolo u socdaan. Waxa qurahee la tilmaami karaa waxa weeye roobabkii bishii May ina helayay ayaa waxoogaa kala yara hakiyey xoolaha, laakiin xoolaha aynu diraynaa sanadka aynu u dirayna Carafada ama World Islamic Bank ina siiyey ee udxada loo yaqaanaa waa 1,100,000. Saddex maxjar bay u qeybsan yihiin. Maxjarka Aljaabiri baa inta ugu badan qaatay oo 600,000 ah. Waxay ii sheegeen qolada Aljaabiri inay 400,000 ilaa imika direen, 200na u harsan yihiin. Labada boqolna 15-ka cashee hadhay ku dhammaynayaan. Maxjarada kalena waa sidaa. Markaa ilaa maalinta Carafada xoolo way soconayaan. 1,100,000 kaa moojiya 400,000 oo neef oo kale ayay maxjaradu dirayaan oo xoolihii caadiga ahaaya. Markaa si habsan bay u socotaa, wax caraaqilina ma jiraan.
Sacadatu wasiire, maalmihii u dambeysay asxaabta mucaaradku waxay sheegayeen in xoolihii ka dhoofayay dekeda Berbera sanadkan hoos u dhac weynu ku yimid. Idinku arrintaa xukuumad ahaan, maadaama tahay wasiirkii arrintan qaabilsanaa, maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan cidda sidaa tidhi ogaal baanay dalka joogaan oo ahayn. Wax saameyna ama dagaal ku yeeshay ama dhib kaloo ku timi xoolaheenna ma jirto runtii, sababtoo ah sanadkii hore ay dhibtu jirtay 2023 xoolihii ugu badnaabaa dalkeenna ka dhoofay oo ahaa 3.3 million iyo dheeraad ayaa dhoofay. 3,300,000 iyo dheeraad baa inaga dhoofay. Waana sanadihii ugu badnaa ee xoolaheennu ay dhoofaan. Sanadkanna intaa iyo in ka badan baan rajaynaynaa. Ascaarta xooluhu sare u kacday, xoolaha laynaga qaadanayaana sare u kaceen. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga waxay Ilaahay ugu mahadnaqaysaa labadii sanadood ee ugu dambeeyey inay barwaaqo ahaayeen, xooluhu cad iyo caanaba iyo tiro iyo tayaba inay kordheen, walilaahi alxamd. Marka dhoofka xoolahana wax carqaladii ku iman, sayladaha xoolahana wax carqaladii ku iman, xoolaheena qiimahooduna ay sare u socdaan. Sectorka xoolaha ee ganacsiga xoolaha ee aynu dhoofino labadaas sanadood ugu dambeeyey si xawliya bay u socdeen, wax dhibina kama taagna. Haddii laga tegi waayo isu socodka meelaha qaar dhib bay ku ahayd dadka xoolaha, ganacsatada xoolaha, oo routeskii ama dariiqyadii hore la mari jiray qaar ka yara fog baa lasoo marayey, laakiin xooluhu sinaba isumay taagin, sina isumay dhimin. Ilaahay baana mahaddaa leh. Statisticskii iyo tirakoobkii laga qaaday oo cadna waynu haynaa. Marka waxaan odhan lahaa saaxiibaday, Ha u kuur galeen oo annaka hana weydiiyeen oo dadka ganacsatada xoolaha waxa weydiiyeen intaanay media iman.
Sacaadatu wasiire, waxaa jirta iyadoo dhowaan warar soo baxay oo sheegaya in mid ka mid a macsharadii Berbera la iibiyey oo ahaa weliba kii ugu weynaa. Wasaaraddaadu inay weliba arrintaa bannaysay oo goobihii ay banneeyeen baa la sheegaya. Bal wararka iyo qudheeda see ayaad u aragtaa? Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma ogi maxjar la iibiyey. Maxjaradu saddex bay ahaayeen: mid dowladdaa lahayd, labana private bay ahaayeen. Labada privatekaana dad kaleba dee xor ah hadday iibinayn haddaanay iibinayn. Ka dowladdana ilaa imaka anigu iib ma ogi. Maxjarkeena hore qadiimka ah buu ahaa, karantiinka la odhan jiray, ilaa Ingiriiskiiba ogaa. Maxjarkaas waa maxjarkan dee magaalada ku dhex yaala. Dowladda hoose ee Berbera ayaa aada waxay uga cabatay maxjarkaasu inuu deegaamoobay oo magaalada dhexdeedii galay oo dadkii dhib ku hayo, xoolihii iyo dadkii ay aanay isbixinayn. Marka iyadoo taa laga duulayo, maxjarkaa dowladdu lahayd wuxuu ka karaysnaa shirkadda la yidhaha Sacuudi Emirate, dadkeennuna u yaqaano Aljaabiri. Waa maxjarkii markii xoolo inaga xidhnaayeen ugu horreysay lainooga furay 2007-dii, 2008-dii. Markaa maxjarkaa dowladdu maadaama ay siisay Aljaabiri maxjarkaa ka weyn, keenanna koobnaa, heshiis baa lagu galay inuu maxjarkiisa qalabaysto u guuro. Heshiiskaasna wuxuu ku ekaa bishii Meyna dhaaftay 24-keedii. Sidaasaa maxjarkaa loo baneeyey. Wasaaradda weli gacanta ku haysa. Xeerkuna waxa weeye, haddii ala yidhaha, 20-ka cashe ee arafada ka hadhay naga codsadeen xoolaha ziyaadada ah inay ka diraan markay dhaafto ee ciidda la gaadho inay ka baxaan. Marka ay ka baxaanna notiisku waxa weeyaan xoolo dambe lasoo gelin karin. Marka maxjarku laba qaybood buu qaybsan yaho: xaruntii wasaaradda ayaa dhinac ka dhisan, inta kalena waxa weeyaan maxjarkii xoolaha la gelinayey. Way ka furteen runtii hadharkii iyo xeryihii way furteen. In yar oo kooban oo wasaaraddu ka codsatay inay uga tagaan si ay uga faa'iideeyaan meelahaanu la damcanay xoolo naaxinta, ay ka mid tahay xarunta horumarinta xoolaha iyo cilmi baadhista ee Aroori, aanu xoolo naaxin ku samaynayno, aanu ku niri nooga taga hadharka iyo biraha si aanu halkaa uga dhigno. Intaana wasaaradda haddii aan la yidhaahdo ka raraysa dhowaan. Marka maxjarkaas waxa uu gacanta ku jiraa dowladda, waxaanaanu amar ku qabnaa inaanu ku wareejino dhulka danta guud uu ka mid noqdo, ku wareejino wasaaradda howlaha guud, xarunta iyadana aanu dayr gaara ku xidhanno. Marka wax la iibiyey ma jiro. Dhulkaa waa dhul dowladeed, waa dhul dan guuda. Wixii dowladdu ay dan moodabaynay ugu talagelaysaa, hay-adaha ku shaqalabaana ayaana ku wareejinaynaa.
Leeyahay